Maxaa loo daadiyey dhiigga ciyaalka Gadabuursi? Maxaa loo daadiyey? Dad xeer Ciise diidanayd. Yaa kuu markha, yaa ballanka kuu qaaday in xeer Ciise la diiday? Ayaad ka dhaadhicinaysaa sheekada ina goranyo ina kaa gar ciyaalkow? Yaad ka dhaadhicin? Adaa lagu dilayaa waryaa. Wallahi adaa lagu dilayaa, bilaa adaa lagu dilay. Iyo tallaahi inaad waxaa ula timaado Gadabuursi mar dambe. Ninka Gadabuursi wax dambe ula yimaado sheekadaa mar dambe, wallahi isaga la dilayaa, oo bilaahi tallaahi isaga la dilayaa. Ayo. Wallahi isaga la dilayaa, billahi isaga la dilayaa. Oo 2026-kana la dhaho waa la xeerkii waa la fasaxay miya? Oo 2026-ka bisha saddexaadna labaadna la yidhahdo soomaa xeerkii baa la fasaxay. Waxaasi waa disgusting weeyaan. Waxaasi waa disgusting. Sheekadaasi sheeko soconaysa maaha. Sheeko laga aqbalayo ninna maaha. Dadka waxa laaya waa SNM, jabhadda SNM baana la isdhaafinayaa. Cid alle iyo cid loo been sheegi karo, loo been guuri karo, ina yaroo naqan u been guuri karo, sheekada loola iman karaa ma jirta waryada. May maqlaysaan? Dhalinyarta Gadabuursow, marnaba ha qaadanina waxa ay wataan dabadhilifyada u shaqeeya Hargeysa waryada. Ninowna ha qaadan, ninka qaato habeen ma jirtid. Eega. May maqlaysaan? Ninowna aragtida ha qaadan. Ninka aragtida kuula yimaadowna dil, ninka waxa kuula yimaadaanaa kula saaxiib. Waa aragtidaasi durba waa kala jebin halgankii dhalinyarta Gadabuursi baa durba la kala jebinayaa. May maqlaysaan? Halgankiinni baa la kala jebinayaa waryaada. Waryaada ninka Hargeysa ka yimiday ee Ciro ee xabadda inila dhacay baa iniliga dhigayaa walaalkiin. Waa lagu dhahayaa Somaliland baan nahay. Waxaa lagu leeyahay innagu marka horeba xeerkuun baan diidanayn sow maaha? Xeerkiina waa la joojiyey sow maaha? Saylac baan tegaynaayo, Saylac baan difaacanaynaayo, Somaliland baan nahay. Ma Ciisaa kugu soo duuloo ku dilay ayahu aygu dhalay? Waryaa, ayahu aygu dhalay, ma waxaa kugu soo duulay? Ma waxaa kugu soo duulay Ciise ku dilay waryaa? Ma Ciisaa kugu soo duuloo ku dilay? Waryaa, jabhadda Hargeysa ka timiday ee Cabdiraxmaan Ciro baa kuu timiday oo Boorama kugu dishay. Amarkana iyadaa bixisay in xeerka la fasaxa waryaa. Amarkana iyagaa bixiya waryaa. Amarka waxaa bixiyey waa eyga Ciro. Isagaana yidhi dhalinyarta Boorama laaya oo kuu soo diray jabhaddii reerkiisa ahayd waryaa, ee Isaaq ahayd oo ku dilay. Markaasaad waxaad leedahay intaad dhiiggii inamada Gadabuursi lagu daadiyey iyo hablihii Gadabuursi lagu daadiyey magaalada Hargeysa, magaalada Boorama oo SNM ku daadisay, baad iminkayna goraya waxaad dhahaysaa miya intaad god ka soo baxdo xeerkii baa la joojiyey? Inagu Saylacuun bay ahayd waxaynu xeerkuun baan diidanayn. Haa, xeerkuun baan diidanayn, haa, xeerkuun baan inaku diidanayn ee Somaliland baan ahayn miya? Ayaho aygu dhalay, ta aad Somalilandta u taqaanaa tii xeerka fasaxday soo maaha? Ee ku khiyaantay soo maaha? Tii ku khiyaantay een kuu sheegayeen kulahaa soo maaha? War nimankan waa tuugo, waxay la socdaan Ciise, war way fasaxayaan, war Jabuuti bay ku heshiiyeen, war waxaan way soo wadaan, war way ku dhawaaqayaan taan kulahaa soo maaha? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhaartee, ragga ku dhintay reerkayaga annaga aan waxbay markan oo kale igama gelin Gadabuursi. Wallaahi ragga ku dhintay reerkayaga ee jabhadda Hargeysa dishay eed inankuu soo hor kacdeen inamadiinaa yaryarow, hooyadiin xeerka ka wase, wallaahi ninkaan inii dilaynaa annagu haddaad Somaliland noola timaadaan, ininkaan inii dilaynaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waryada ayaha aydu dhashay, nin aan ka aqbalayna aragtidaasi ma jirto waryada. Nin aanu ka aqbalayna aragtidaasi ma jirto. Lama wareejin karo problemka. Cabdiraxmaan Ciro wixii uu imadayada ka galay qacanku dhiigle Ciro, jabhadda SNM ee Cira uu qacanku dhiigle hogaamiyo, dilka badheedhka ah ee dadkayaga u samaysay meel kale looma jeedin karo waryaa. Habeenkii xaloo tegay inaanan loo jeedin karin waryaa. Uma jeedin kartaan. Ninka u jeediyana isagan dilaynaa. Allah hooyadaa ku yaal. Maana fakar baad. Mar dambe wallaahi anad Gadabuursiga khiyaano loo dhigin. War iska ilaaliya Gadabuursiyo. War dhalinyarta dhaawaca iyo kuwa dhintay dadkoogow ilaaliya dhiiggii ciyaalkiina. Waryaada ragga inii badheedhay ee ini dilay ee ini khiyaamay ee shalay inigu yidhi xeer Ciise waan joojinnay, ee ciidanka ku soo daabulay gobolka Awdal, ee ciidanka keenay gobolka Awdal, ee Saddexdii afartii bisha Khamiistiina kaga dhawaaqay Hargeysa in xeer Ciise la qabanayo, markii aad ka fal celiseen go'aankiina, xabadda nool nool inila dhacay waa idoor weeyaan waryaa. Systemka Hargeysa waryaa, aygu dhalay systemka Hargeysa weeyaan. Hadduu systemka Hargeysa daacad ka yahay, odayaashiina iyo dhaqankiina u tegay buu ixtiraami lahaa waryaa. Waryaa, Cabdiraxmaan Ciro waxaa u tegey 26 oday oo Gedabuursiya u tegey oo kuri xeer Ciise annagu ma ogolin in la qabto, soo maa? Kuwaasi ma kuwii amar laga soo daba saari lahaaba? Kuwaasi ma kuwii laga daba hadli lahaaba? Kuwaasi ma kuwii laga daba odhan lahaaba waan qabanaynaa miya? Kadib markay inamadii ay dhaleen iyo ciyaalkay dhaleen mudaharaadeen, xabadda lala soo lalooma dhicin. Maxaa lagugu sameeyey? Ayo aygu dhalay waryaa, ina Gorayow, ina Gorayow, war ina Gorayo, ciddii wax way ha qabsato inankaa yar, inanka yar ina Gorayo la idhaahdo ha la qabsado intaana dhiiggiisa la xalaashin. Oo digniin, waa last warning, waa last warning. Ina Gorayo ha qabsadaan reerkoogu, ha qabsadaan xaafadoodu. Cabdirisaaq Gorayo ha qabsadaan xaafadoodu. Waa last warning, last warning baanu kuu soo diraynaa. Joog hore ayna adeerood khaldantee. Ma shift garayn kartid oo aragtida dhalinyarta iyo dhiigga dhalinyarta ma dilaali kartid, kamana weecan kartid halganka aad waa tiri waan bilaabay. Soo halgan maad bilaabin? Soo halganka ninkii laga kari lahaa soo ma tiid waryaa? Ninkii laga kari lahaa soo adiga ma tiid? Ninkii faataabugtiisa la joojin lahaa soo ma tiid? Qoriga saad u qaadataad u wadanaysaa, gobolkaagana adaa horaysanaya. Waa inaad ka talisaa adigu magaaladaada, waa inaad adigu ku dhawaaqdaa inaad tahay madaxweynaha gobolka Awdal oo ragga ciyaalkaaga ku soo duulay waa inaad la dagaalantaa. Laakiinse intaad halkan soo fadhiisato ood annaga ciyaalka nagu tidhaahdo xeer Ciise uunbay arrintayadu ahayd, annaga waxay ahayd un arrintayadu xeer Ciise uun. Waryaa, ma Ciise inagu soo duulayna dilay? Waryaa, ma Ciisa inoo soo diray ciidamo? Waryaa, ma Ciisa inoo soo diray ciidan tababaran oo militariya oo inoogu yimiday Boorama oo inagu xabadeeyey? Waryaa, 2000, waryaa, markii Ciise xeerkooga la joojiyey, Ciise wuu mudaharaaday, ma la laayey yaka? Waryaa, Xariirid waxay ku gubayeen calanka Somaliland, ma la gubay? Waryaa, ma la xabadeeyey? Waryaa, meel kasta oo ay joogaan Ciise gobolka Awdal way ka mudaharaadeen, ciidan militari maa la geliyey magaalada Boorama? Markii ay dhalinyartu ka mudaharaadeen, waxay xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ku dhawaaqday, soo xabad lelama dhicin? Ninkii xabadda la dhacaan la dagaalamaynaa waryaa, ina Gorayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi daa mudka dil baad ku xakunaanaysaa haddaad ka laaban weydo aragtida noocaasa. Nin kasta oo dadkeenna misleading ku sameeya waa dil waryaa, unacceptable weeyaan, unacceptable wallahi, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi, arrintaas unacceptable weeyaan. Waryaada, waryaa, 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 been baad ku nooshahay, wallahi iyo bille iyo talle. Wallaahi been baad ku nooshihiin, wasakhiya wasakhdu dhashay, khiyaali baad weli ku nooshihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, weli dreaming baad ku jirtaan. You are dreaming, man. Wallaahi weli waad riyoonaysaan. Unacceptable weeyaan waxaas. Consequencega waa inuu qaadaa ninkii dadkeenna dilay. Waryaa, waryaa, hadday ugu yartahay waxaan kaa filayay inaad Ciro tidhaahda iscasil ood kala dirto macal madaxweyne, macal xukuumad, macal dowlad hadday
Adoo gobolladayada kasii shaqayn doonaana ma jirto, ma ilaa iyo uu naga hadhayo xitaa nafar nafar hadduu naga hadhayo xitaa kaasaa ku shiiday. Wallaahi yo bilaahi, sida Arsenal la isku qarqarxinaya u badanta. Waxa weeyaan war ummad baad aragtay adigoo meyd ku yaala xitaa afxumo kula hoos jooga oo wax kaloo ay ka shaqaynayaan, kooga weyn, kooga sheekha, kooga shariif. Qaar baan arkayey wadaadda sheeganayo Boorma dhexdeeda ka hadlayay. Goormaad aad la hadashaaba?
Way fiican yihiin, way fiican yihiin kuwa inacaayay, waayo qadiyadeennay ku shubayaan gaas. Isaaqu inuu inacaayo anuu waaban ka helaaba, sabab dadkeennu runta sii ogaanaya. Hadday ina ammaanaan, war dadkaa inaga seexanaya. War nacaaya Isaaqo.
Xaqiiqada hadda taalla dadka oo dhanba wallahi way ka dheragsan yihiin. Dee tan oo kale kamay dhicinba geeyaanka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed tan oo kale kamay dhicin. Dad shacaba inta loo yimaada in beerka laga wada garaaco, la yidhahdo weliba madaxa ka toogo, oo cadaawad noocaasa lasoo dhex geliyo, kamay dhicin dee dhulka Soomaaliyeed. Marka ilmaadeeryaala, waxa weeyaan gar iyo gardaraba ninkii qori qaad ee qori qaadan karayow, mid baa halkaa tag adigu tagtay haye moogta. Afar ila dhashay ayaan hubka u dhiibo, maanta ay dhiigoogu xalaal u yahay Isaaq. Afar ila dhashay oo dhiigoogu xalaal Isaaq u yahay aan dagaal geliyey moogta. Marka Tag u noqon mayso oo waxa weeyaan hebelow adigu halkaasaa joogtaa. Sheekadaa waa taan idinku fahnay, sheekadaa idinku fahnay. War ku soco, kol bay soo galeen.
Waar ha cagbadhigo waa waxyaalaha cajiibka ah. Waxaa ka mid ah kelmada ay isticmaalaan ay yidhaahdaan way kibreen. Yani way kibreen maxay ka dhigan tahay? Way kibreen yani waa anagaa hoos joogto waad kibirtay weji, anaa wax ku siina waad kibirtay. Marka runtii waan kibirnay run. Maanta laga bilaabo dad kibraan noqonay. Dadkii aqoonta ma nihin. Maanta laga bilaabo dadkii jaahiliinta ayaan nahay. Maanta laga bilaabo ma nihin dadkii qalinka, dadkii qorigaan noqonay. Dadkii nabadda ma nihin, dadkii colaadda ayaan nahay. Marka dad colaadii, dad jaahiliina waxaad dee aad kala gurgurtaan oo kala hadashaan oo aad nabad kala qaataan ma jirto, insha Allahu tacaala. Dhalinyartiinuna waa waxaan ku bogaadinaa inay halganka halka hore ka galaan. Waa wax lala yaabo aad iyo aad in aad arkaysiin oo xitaa khadka uu yaallo in askari uu jilba joogsaday uu xabadda ku eeganayo, yacni xaggeen ka geliyaa, ma madaxaan ka geliyaa, ma wadnahaan ka geliyaa, ma lugtaan ka geliyaa, yacni si badheedh inuu u tooganayo waad arkaysiin. Iyo hooyadii iyo ilmihii ay toogteen. Waxa wax laga aamusi kara maaha, waxa wax dhiig uu qaadan karaya maaha, ilma adeeryaal. Wax dhiig uu shiday weeyaan, waxaas wax khaldan weeyaan, weliba wax weyn weeyaan. Marka waa jabhad xun. Maanta Awdal iyo gobolkii Awdal iyo Samaroonkii wax xukuumadda Wadani wadarkasi waxay nagu jawaabtay codkii ugu badnaa ee uu ka helay Ciro waa Gadabuursi weeyaan, waa gobolka Awdal. Laakiin muxuu nagu jawaabay? Waa qori buu nagu jawaabay inuu maatidiini buu nagu jawaabay inuu maatidiini inagani laayo, inuu ma tihiin ayaa dhacday. Marka waa khalad weji waxaas, ilma adeerayaal. Reerka way naga kala dhamaatay haddeed. Halganka wayna halkaa laga wadaa, insha Allahu tacaala. Qadiyaddu sax way tahay, qadiyaddu sax bay tahay, qadiyaddu sax bay tahay, naadir. Qadiyadda haddii sax kaa tahay, car kaamirada fur. Looma baahna iminka kaamiradii waxaas looma baahna, ilma adeerayaal. Wax loo baahan yahay maaha. Qadiyaddu waa ta socotaa waad arkaysiin say u socotaa, arrimuhu si wanaagsan ba u socdaan, ilma adeerayaal. Insha Allah halganka halkaa ka wada. Reerku waa reer jabhada weeyaan, reerkii ugu sarreeyey ee maanta abaalkii nagu guday xabad. Maxaad ka filanaysiin xukuumadaha dambe soo socdaan? Waa sidaas si ka daran. Bursi arrinkii aad maanta Wadani ugu codayseen waxay nagu jawaabeen waa xabad, ilma adeeryaal. Kuwa kalena wax ka daran bay nagu jawaabayaan, wayna dilayaan, waana la yaraysani. Waxyaalaha ka mid a waxa weeye, ilma adeeryaal, Samaroonku iyagaa dhisay Somaliland. Dee iska dhista, khalaas, waa nii dhisnay, dhaqda haddiis. Anagu waan iskaga baxnay meesha, waa nii dhisnay nabadii, gogolka waa nii keennay. De waxaad hadda maxaa la tiraada nabadda noogu raadisan maba jirtaba. Marka wax kelmadaha aad isticmaasheen anaga noo fiican inaad sii wadaana waa nagu dhiirigelinana, walaalayaal. Noo si fiican noocaaya, soo hanjaba, waad kibirteena dhaha, faqash baatiina dhaha. Waa loo baahan yahay inaad annaga maxaa la yidhahday aad noo soo dhadhowsataana. Aad baan uga xunnahay, insha Allahu tacaala. Rag way dhintay, rag way dhinteen, rag way dhinteen. Dee anugu inaan halganka ku jiro war uma haysid, inaan Borama joogo war uma haysid. Meeshu waa social media, ma adeeryaal, waa social media, waa social media. Meesha waa meesha halganka laga wado, taa waana ogaatin. Weji in la furana faa'iido male. Insha Allah halganka anagu waa wadnaa. Waxaan nahay dadka daaha gadaashiisa ka hadla ee wax ka arrimiya ee wax ka falanqeeya ee umuuraha kala daadiya ayaan nahay, ma adeeryaal. Taa waana ogaatin, insha Allahu tacaala. Dhalinyarta Gadabuursi waxaan leenahay dadka maxaa la yidhahdaa xabadaha magaalada Boorama ku qaranaya ee meheradaha ugu jiraan, waxaa qasab nagu ah inaad maanta soo saartiin. Qasab, qasab, waajib bay nagu tahay. Haddaad soo saari weydeen waxay noqonaysaa in lii daato oo laga soo saaro macna meheradiina in maadeer. Taa waana ogaatiin. Meesha waa cirdi, waa raganimo, waa xiniye gaadhay. Waa inaad reerkiina iyo dadkiina aad la dareen noqotiin bay noqonaysaa qasab. Soo saarin, maadeeryaal, xabadaha. Shalay toole markii jaamacadda Camuuda beerta laisku dagaalay, raggii xabadaha isku qaaday Baabar Muuse hayaan, Baabar Muuse xabadaha soo saarta ay isku qaadanayeen. Ninku waxaa isku maanta cadowga ku qaata meesha keliya loo baahan yahay gurigana xabadda maanta dhacaysaana qiimo weyn bay leedahay, maadeer. Taa wana ogaatiin. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dhalinyarta halganka ku jirta. Dhimashadaa dhimateen waa mid taariikhduna xusi doonto, maaha mid laga aamusi doono, mid loo ari doono, waa mid Aad taariikhda ku geli doontiin maadeerayaal. Lama iloobayo hooyo dhimatay, ilmo dhintay, aabe dhintay iyo wiil dhintay dhalinyar iyaba gabadh dhimatayba inta dhaawacan ilaa noo caafiyo. Laakiin dhimashadu anagu kama dhigno in ay nabadgelyo iyo waxa adeeraasino. Waar magaalada Boorama waxaa ku nool 500,000 oo dadaa ku nool maadeer. Weli ma wada kicin, taa waana ogaatiin, 500,000 in ka badan ayaa Boorama keliyaata ku nool. Marka in maadeerayaal halganka waana xagga ka wadiin insha Allahu tacaala. Shaadaashu waa guul, hub iyo wax kastaba waa diyaar weeyaan. Waxa keliyaata naga baahan yahay waa inaad inagu halganka halkay ka wadaan, ma aha inaad tiraadiin wax maanta inaad maqashiinna maaha salaadiin iyo waxaas. Dhiiggiina iyo dareenkiina wuxuu nii qaaday nii ballamiyey waa inaad ku dhaqaaqdiin. Calankaad meesha ka taagteen shalay tole Awdal State yuu noqon mid la yiraahdo reerkii berigii saasay sameeyeen oo ka fashilantay. Hanagu celinana zero in maadeeryaal. Maanta meel saraan joognaa, hamigeeni iyo dareenkeeni iyo meeshaan joognaa waan joognaa insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, mee way socotaa, way socotaa, way socotaa, mee way socotaa, halganku way socotaa in maadeeryaal, meel fiican bay maraysaa. Dhawaaqyada xun ee dheguhu maqli kari laayihiin ee habeen dharaan ka seexan karnaan waxaa ka mid ah in hooyadii leedahay inankaygii baan waayey. Halka warrab ilaah nagu dhaarshiyey, inankaygii baan waayey tiri hooyadii, inankii u shaqaynayay weyday, gabadhii walaalkeed bay weyday.
Shaashadda qaraaca, shaashadda hala qaraaco, shaashadda hala qaraaco, shaashadda hala qaraaco, shaashadda hala qaraaco. Haddaan soo jeestay, shaashadda hala qaraaco. Koolol baan ku jiray, please, shaashadda hala qaraaco. Ya shaashadda qaraaca fadlan. Shaashadda qaraaca please. Ya shaashadda qaraaca, qaraaca, qaraaca bal shaashadda. Dad maygan ka hadla waa wallaahiba moogti oo dadkooga la hadla. Yaa way wada dhuunteen miyaa niyo wixii niyo WhatsApp bay ku wada jiraan bay dhahayaan hadhow miyaa talow ina baraha social media dagaal baa laga galaa oo dadka lagala hadlaa moogti, laga dhiirigeliyaa moogti. Yaa qaraaca shaashadda, hala qaraaca shaashadda please, shaashadda hala qaraaco, shaashadda xooga loo qaraaco. Waxbay soo direene. Qaraaca, qaraaca, qaraaca shaashadda, qaraaca shaashadda, qaraaca shaashadda. Hala qaraaca shaashadda. Yaa
Baad hurteen, mataqaanaa, naftiinni baad hurteen, halgan baa gasheen, waa dhaawacanteen, waa dhimateen. Waxaad taasoo dhan u sameynaysa wuxuu ahaa inaynu diidanahay xeer Ciise, mise waxbay noo dheeraa? Soo waxaynu diidanahay xeer Ciise?
No, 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 ina gorayo waa kaa diiday.
Dowladdu waxaa ku dhawaaqday xeer Ciise inay joojiso.
No way.
Halkaynu ku halgamaynay Boorama baynu Saylac baynu tegaynaa.
No way. No way.
Gurigaynu qaadanaynaa, dhulkeennanu difaacanaynaa.
No way.
Ballanteenu waxa weeye Saylac weeye.
No way. Waxa waa kaa diidnay.
Magaaladeena berito hore hadduu Ilaahay dhahdo waynu nadiifisanaynaa.
Waxa waa kaa diidnay.
Dhammaanteenna gacmaha Ugu dhimanay eenu ugu dhaawacnay eenu mataqaanaayey aynu mataqaanaay dalkeena u difaacnay.
Waxaa waa kaa diidnay. Abaa beenta ka hoos. Isaaq haddaad jeclaata, Ciisan soo kaxaynayna.
Guushu Boorama taalo.
Waxaas waa munaafaqad.
Taallaa guushu.
No way.
Naftiinni baad hurteen, mataqaanaayey naftiinni baad.
Ina Gorayaan waa tuug oo dhalinyarta waa laga qabanaya. Ina Gorayaan waa lagaa qabanaya adigiyo noocaagaba dhalinyarta, saaxiib. Ina Gorayaan, wallaahi waa niliga qaban oo billahi waa niliga qaban. Intaad dhalinyarta aad geliseen, dhiigooga aad daadiseen, baad imika waxaad dhahaysaa miyaa xeer Ciisuun baan diidanayn? Dad xeer Ciise diidanayd maxay SNM?